الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkani waa degmada Fiqi Fuliye, ahna caasimadda ku-meel gaadhka ah ee gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Ee maanta oo bishu ay tahay 29-ka bisha 11aad 2024, waxaa noo suurta gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaanu soo gaadhno degmada oo aanu keenno daawo kooban, laakiin insha Allahu tacaala waxtar weyn yeelan doonta, oo aanu ku wareejinno maayarka iyo tiimka caafimaadka ee guud ahaanba ka socda, muxuu ahaa, SSC Khaatumo halkan jooga. Dawadaas oo ay soo dhiibeen ururka la yidhahdo SHEF, insha Allah saad ka arki doontaan, waa Somali Health and Environment Foundation, SHEF loo soo gaabiyo. Aniga iyo muxuu ahaa macallin Ismaaciil Kalfoto iyo guddoomiyihii hore gobolka Cabdiqani iyo waa wada soconnay. Marka waxaan sharafiya guddoomiyey inaan kugu wareejiyo liiskii dawada. Halkan aad ka arki doontaan insha Allahu tacala adiga tiimka caafimaadku, oo warqadii oo item walba iyo intuu ka kooban yahay, inta ku jirta ku qoran tahay. Marka insha Allah tiimka caafimaadku iyagaa garan doona markay warqadda arkaan. Aniga inaad iga guddoomateen oo igala wareegteen un insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada.
Okay. Maasha Allah, waa mahadsan yihiin tiimkan ee noo keenay daawada. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, weydiin mahad celinayna shaqada fiican aad soo qabateen ee aad dadkiina gargaarka la dhinac taagan tihiin. Daawadan waa wax loo baahan yaraato, laakiin waa wax loo baahan yahay, wax weyn qaban doonto sidaa uu sheegay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idinka guddoonnay. Insha Allahu tiimka caafimaadka inaynu ku wareejinaynaa, insha Allahu la wareegi doona. Doctoorki waa kan, waa taagan yahay. Waa maasha Allah, waa wax lagu farxo weeye shaqada noocaas oo kale ah oo caafimaadka dadku ma wada fahansanaa, laakiin dadka caafimaadka yaqaana ayaa inoo faahfaahin doona insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan ciddii soo dhiibtay iyo dhammaan odayaasha wada iyo nidaamka oo dhan. Aad iyo aad baan umahadsantihin, waan idinka guddoominay. Waxaan uga baxayaa tiimka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Doctor Saacid. Maanta halkan degmada Fiqifuliye waxaan kula wareegnay liis dawa oo ay soo dhiibeen hay'adda SHEF ama Somali Health and Environment Foundation. Dawadaas waa dawadii emergency-ga, sida hadda liiska ka muuqda. Waa dawo aad muhiim u ah oo xilliga la jiro ay wax weyn inoo tari doonta insha Allah. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa cid walba in caafimaadku uu yahay priority-ga ama waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ummadda iyo dadka wax taraya. Qoladaas SHEFna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaysan markii ugu dambeysay aysan noqon, mar walbana insha Allahu tacaala cid walba oo deegaanka iyo samaha jecel inay caafimaadka ay kasoo qayb qaataan. Waana ku mahadsantihin.
Waa kana ururka, soo dhawow. Caaqilka waa xidhaya insha Allah. Ururka magaciisi waa kan, nambarka charity-ga ama maxaan ku dhahdaa qofkii wax bixinaya uu ku soo dirayaana waa kan: 2529041424333. Waa charity-ga ee organizationka ciddii wax ku bixinaysa ama sadaqa la baxayso ummadda u gargaaraysa daawooyinka halkan looga baahan yahay miyi iyo magaalaba. Insha Allahu tacaala lambarkaas aynu ku xidhiidhi doonaa. Kusoo dhawow caaqil insha Allah.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan tiimkiina noo yimi, Axmed Halgan iyo Ismaaciil iyo raggii ragga loo waayey, badhasaabkii hore gobolka. Soo dhowaada. Dee Axmed iyo waa raggii halganka ku sujusanaa iyo kaalafootoba, waa raggii ka qaylinaysay haddeerna SNMtoo lahayd, waa raggaan ragga u weynay insha Allah, una heli maayaan insha Allah. Maanta gobolka Sanaagna buug baa ka furan, Axmedow, oo waxaad yihiin qoladii ugu horreeyeyna soo gaadhay ama caafimaad nagu soo gaadhay ama gurmad nagu soo gaadhay.
Maasha Allah.
Waa idiin furaynaa idinka.
Maasha Allah.
Dawadiina waa idinka guddoonnay. Cid kasta oo wakti gelisay, cid kasta oo juhdi gelisay, cid kasta oo la soo baxday, dhammaantiin aad baan idinku wada mahadcelinay. Dadka inta soo qaaday, inta abaabulka samaysay, inta waktiga iyo juhdiga gelisay, dhammaantiin aad baan ugu wada mahadcelinaynaa. Gobolka saad ogtihiin waa gobol meel xaasxaasi ah, cadow badan baa isku urursaday, mid qabiil iyo mid ciidanba, oo isbahaysi weyn baa ku jira. Innaguna sidaas si lamid ah umana tolliyin, umana tamarliyin. Wixii aynu ka furanay ama kaara ha ahaato ama beebe ha ahaato ama afar dhuumood ha ahaatee, dee SSC baa gacanta ku haysa ama hartaa gacanta ku haya. Hartina insha Allah bismillaahi kariim, gobolkan oo gobolkii walaalayo hartina wada degan yahay uu ka dhexeeyo, guushiisa iyo halgankiisana waa ka wada dhexayn doonaa iyo dhimashadiisu.
Rag bad waqti badan baa halka juhdi la geliyey oo la yimi oo la noqday. Waxaan u malaynaya waa tripkii ugu dambeysay, noqod ma jiro. Googiina waad sidataan baan malayn, baag ma lihidin. Inta Ceergaaba xoroobayso baag dambe ma jiro. Waa ungo, waad soo gasheen, wax noqonayaa ma jiraan. Horaa loo soconaya insha Allah bismillahi kariim. Haddana horeynu u soconaynaa, dawadiina waa idinka guddoonay. Bahda caafimaadku waa shaqaynayaa, maayirkii waa shaqaynayaa, badhasaabkiisna wuu joogaayo, hawl buu ku jiraa insha Allah bismillahi kariim. Wixii dambena halkaasaynu ku wada soconayna. Waad mahadsantihiin, Axmed.
جزاكم الله خير. هذه هي هي ما شاء الله.
هي اسمع.
هي ماي طيب هي بس dawada ku qabo yar inay mise waad goysay, bes dhib male.
Dawada. Ma muge.
خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Halkani waa magaalada Ceerigaabo dusheeda, waa geedkii weynaa ee laba garday, ninkii garanayaa garanaya. Halkaanu soo gaadhnay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa Rabbiga halkanna keenay. Waxaan leenahay harti meeluu joogaba waa lala joogaa. Ceerigaabo waa ku jirnaa, gudaheedaanu joognaa, dusheedana waa fadhinaa. Haddii Laha idmo, noqodna ma jiro. Nabadgelyada aan maqlayay odayaal ka hadhadlaya oo qoladaa, maxaan ku dhahay, Isaaqa, nabadgelyadu waxay ku imaanaysaa marka nin walba la yidhahdo gurigaaga calankaad doonayso iyo maamulkaad doonayso ka samayso, sidaana aan ku wada joogno. Laakiin nabadgelyo marba laygu qiyaamaynayo, adeer, nabadgelyo ma aha. Nebigu calayhi salatu salam wuxuu qofka mu'minka ah god laba jeer lagama wada qaniino, mari daga Allaha dago, mar labaad dagana aniga lahayn. Haddaan maanta dagaysano waxaa laygu dagay dayrta waan wada darsaynaa, waa lay dukaansaysay. Adeer, dukaansigaas waa soo dhammaaday. Laakiin waxaan leenahay Khaybar ayaan ula baxay anigu insha Allahu tacaala. Howlgalka Khaybar baa la yidhahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markii nabiga Maka furashadeedii uu u soo diyaarinayay, wuxuu uga hormariyey magaalada Khaybar oo barwaaqa ah. Hartiyow, Khaybar baanu kor taagannahay. Dhallinyaradii timaha dheerayda raamaha lahayd ee jabaahirta la odhan jiray, qarasyadii, waxaan leeyahay Ceerigaabaan idinka baaqayaa. Halkaanu taagannahay waa ku jirnaa, waa joognaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ha kuu dambeeya howlgallada kale, wax kasta ha kuu dambeeyeen, horta dhallinyarada ha ka qadin qanimada Khaybare, dhallinyarada noo soo dir. Hartina meelaad joogtaanba, gaar ahaan SSC, howlgalkii waa bilowday insha Allahu tacaala. Beenna noqon maayo, dhicisoobina maayo. Nabad waa rabnaa, laakiin waxaanu doonaynaa mid aanna laguna gardaraysan, aanan kuna dulmanayn, cidna aanan ku dulmiin. Haddaanu taa weyno, waxaan qorigu kuu dhicin nafluu kuma soo dhigo. Waana mahadsantihin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaah waa mahad iska leh. Intaa ka bacdi ee warkii Axmed baa dhameeyey, waxaanu anu ku daray reerku hadduu guuro waxaa la yidhahaa meel hebluu degaya. Dagaal baa la bilaabay oo Dhulbaanta bilaabay. Meesha uu ku guurayna waxa ay ahayd ama waxa uu ka dagaalamayay waxay ahayd dhulka Somaliland baa la yidhahdaa. Annaga idin xukumayna welina dhagaha iyagu ma maqal idooroole Ilaah uu istaaqfurala wixii hore aanu iyagoo ka toobad keenay maynan maqal. Ilaa la maqlo Isaaq ka toobad keenaan, xaal ka bixiyaan, dowlad baanu nahay la yidhahda Somaliland, dagaalku waa soconaya. Meel ka sokaysa ninkii nabad ku baaqay ama dadka been u sheega isagaa mas-uulka ah.
Waa la dilay.
Waa dil.
Waa dil.
Ilaa la og Isaaq beenta ay isu sheegeen runta loo sheego, run loogu bedelo, dagaalku waa soconaya. Ilaa ay Isaaq noqdaan, meelahoodii iyo dhudhubahoodii iyo buurahoodii galaan, ay ka tanasulaan dowlad baanu nahay. Haddii cidi dowlad noqonayso annaga xaq u leh, haddii cidi gob noqonayso annaga xaq uga leh. Been bay isu sheegeen. Dagaalku waa soconayaa. Harti weyne waxaan leedahay iyaga waa u gaabinaya. Hartiyow sideenni, hartiyow walaalayaal sideenni, maamulkayga iyo madaxweynahayga ee Firdhiye iyo dowladdayda SSC-na waxaan leedahay maanta waxaa laydinka baahan yahay shacabka reer Ceergaab sidii loola dhaqmay adag, tallaabo adag iyo gacan birabaa maanta laydinka baahan yahay. Taa waa in laydinka helaa oo aad isla dhinac taagtaan dadka reer Sanaag, waa inaad isla dhinac taagtaan. Intaasaa aniga warkayga ku egyahay, waan kaga baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalkii waxaa dhameeyey Qalas Axmed Saakin iyo guddoomiyihii hore ee Laascaanood Barasaabka. War badan odhan maayo. Waxaan leeyahay kow, horta jamaahiirta Harti meelaad joogtaan waxa weeyaan waa inoo sideennii. Waxaan u taagannahay waa gudihii laba gardee weeyaan. Magaalada dusheedana waa fadhinaa, gudaheedana waa ku jiraa. Waxa weeyaan maanta loo kala tegi maayo. Annagu laba cadow baanu leenahay haddaan nahay dadka Hartiyeed. Cadowkooda waxa weeye baa kicinaya, boobaya, waxooda waxa weeye guryaha ugu dhacdhacaya, gabdhaha suuqa jijiidaya. Kaasi waa cadowga koowaad weeyaan. Cadowgayga labaadna waxa weeyaan ninkii yidhaahda nabad bay hayaan nimankaasi oo noo soo raaca oo 10-ka jeer nagu dhabar jebiyey ee ciidamadayadii dib u celiyey, ninkaa weeye cadowga labaadna. Waxaan uga digayaa odayaasha Hartiyeed meelay joogaanba, hadday Warsangeli yihiin iyo haddii ay Dhulbaanta yihiin iyo haddii ay yihiin cid kale, waxaan uga digayaa wax nabad la yidhahda oo jirtaa ma jiraade. Nabadda waxa weeyaan ay odayaasha Isaaq dooni waayeen, maxaa ku falaysaan idinku? Waxaan leeyahay Hartiyo meel aad joogtaanba, Ceergaaba waa noo muuqataa, laba gardayaan joognaa, qalasyadeennina waa ku jiraan. Jamaahiirta Harti waxaan leeyahay, war xoogay qaniimaa baa hadhay. Ninkii Ciraa laynoogu ballamiyey, Ciraa laynoogu ballamiyey, Muuse Ciru inoogu ballamiyey xoogay qaniimaa. 40 gaari baa halka jooga oo aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeyaan dee inoogu filan. 40-kaasaynu qaybsanaaye. Majeerteenow yaa laga ka qadin, Warsangeliya waa ka qadin, Dhulbahanta waa ka qadin, nimanka la yidhaha Dashiisha waa ka qadin, toddobada ilma Harti sideeniya weeyaan. Gahayne waxaa daba jirta baa Gahayne waxaan leeyahay ha ka qadina. Waxaan u sheegayaa haddaba jamaahiirta Harti meelay joogaanba, aniga waad garanaysaa macalin kalafoontaan ahay, ninkii dhinac taagana waxa weeyaan waa masaakin. Warka iyagu been maaha, warka iyagu been maaha, horena maanaan sheegin. Miyaad nagu
Haddana sheegi.